Madaxweynayaashii dalka soo maray dee qeybna waa laga tegey, qeybna waa la sheegay, ma garanaysaa?
Waay, sidaad u aragtaa marka, maadaama dee madaxweynayaashii laga tegey Garxaji, adigu saad u aragtaa?
Deniyow, anigu waxaan u arkaa heestan inaad horta aniga xaqiiqatan markaan arkay dee madaxweynahaygiyo meesha ka maqan, absolutely, dee ma anigoo dee hadallada xaqiiqda ah ee runtu ka hadlaysa saxanow difaac qaran ma sidana iyo kelmadahaasi aan aadka u taageeray mooyaane. Dee heestu dhinac bay ka heegeysan tahay, iyada laftirkeedaa heegeysanba, ma garata?
Waay, marka heesta Garxaji laftooda lagu gaadayba ila lagu gaaday.
Laakiinse Mawlidow, Waaba heesta waa midda kale, waxyaabaha la yaab kale aan iminka maqlayay waxaa ka mid ah niyo Yurub geeyey inanteedii baa la xidhay, inanteedii sidayna waxaa la yidhi sheekadii Ismaaciil Cumar Geeloo kale inta Yurub imanayso jeelkii noogu jiraysa.
Ma inta Yurub imanaysaa
Wallaahi bilaahi Yurub imanaysa jeelkii jiraysa. Marka waxaan maqlay maqribkiiba Yurub tiyo, markaasaa iyadii saafeen inantiina la sii daayay, saasaan maqlay wallah.
Haddayna xisbiyada mucaaradka nahay, waxaan meenay ceeb ahayn marka.
Iminka nin dadkii bay noqotay, nin iyo ummadii Ilaahay Somaliland deganeed oo dhan bay noqotay, ma garatay? Marka anigu waxaanba Mawlidow ka baqayaa niyow, dee ninkani waxuu kusoo kacaamay caanka ee Siyaad Barre. Waa ninka caankii wax kusoo bartay. Marka niyow, dee wadaadadii berigii la laayey, dowladdii Siyaad Barre wadaadadii la laayey 40-ka cashee ka hadhayn xidigaha geeska la laayaan ka baqaya anigu, ma garatay?
Dee mee mar haddiiba arrintaas ay dhacday, waxa weeye waa halis weyn, wallahi halis weyn lagu jira, sax.
Dee haa, dadkii iminka waxay maraysaaba qofkii faamkiisii baa la afduubayaa, wax la odhanayaa maxaa ku dhahdaa haddaanad qofkii keenin adaa noo xidhnaanaya. Inantaa yara la xidhay waa 14 jir, hooyadeed loo haystay, ka war. Waa bal soo dhawaada Olol iyo nimanka kale Cabdiqaadir iyo Qalas oo soo dhawo saaxib. Seer Axmed oo soo dhawaada saaxib.
Odhowna, odhowna saaxiib, odhowna.
Ahaa, waniw heestaasubaa markaa iminka dee ardaydaho laga sheekeynaya.
Wallahi heestaas niyo waa hees saameynteeda leh.
Low heestu Laakiinse annaga dee xaqayagii bay ku tumatay heestan, xaqayagii bay ku tumatay. Anigu niyow dhanka heegadu ka heesta ka istaagtay baan ka itaaganay, ma garata hees.
Odhowna, heestan waa hees horta farsamaysan. Laba madaxweyne un bay soo qaadatay, midna waa la dhalinaya, labana waa la ammaanay. Horta mar walba idinku meesha kuma jirtaan, xataa kiina sharaxana soo socda laguma darin, ma garata?
Dee niyow, anigu dhinacan imika waxaan ka arkayaaba dhinaca heegada heesta. Anigu waxaan taaganahayba maxaa ku dhahday heesta annagiiba dee naloogu tumanaya.
Maya. Maya. Maya, inaad fiiri. Meesha de waad arkaysaa in la isxidhxidhayaba, marka cabsina waa yar jirtaa, laakiin heestu xaqiiqday ka hadlaysaa. Xaqa marka la sheego, xaqiiq bay ka hadlaysaa. Waxay character assassination iyo campaign ba ku noqotay waa Muuse Biix, runta marka la sheego.
Iyo horta
Cabdiqaadir, ha ilaawin, laakiin heestaa liin fara badan waa loo cabeeyaa.
Ha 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 ha.
War maya, horta nimayow dhegeysta. Horta heestani qodob kasta iyo erey kasta ku jira heesta xaqiiqadu taabanaya. Niw aniga ereyaday qanciyey ee aan aadka uga helay heesta waxaa ka mid ahaa "Saxanow difaaca qaransaan miya". Macnaha ereygaas lacag baan siistay. Iminka dadkii waa la ururinayaa, qof kastoo YouTube ka soo geliyey, qof kastoo mobilkiisa ka shiday, qof kasta oo maxaan ku dhahday heesta falanqeeyey, dabagal baa lagu hayaa. Dadkii waa la afduubayaa. Haddii aanad adigu joogin ood baxsatid, faamilkaaga iyo carruurtaada baa kaxaysanaya. Waaba sheekadii Cabdi Iley iyo Ismaaciil Cumar Geello toosaa meesha ka socota, ma garatay?
Dahablow, dahablow, adaan kaa dhex galay, heestiyaa sameeyey horta?
Loo heesta deeniyahow
Abwaan Samaroona la
Xasan Dhuxul Saalax baa sameeyey.
May, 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 waa yar reer Boora maa sameeyey.
Noonaan Cabdiqaadir.
Horta qofka heestaas sameeyey waddanka ma joogo
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir oo adigu update batiidu ka hadinaya. Heesta Xasan Dhuxul Saalax baa sameeyey.
Dee Laabsaalax hadduu sameeyey, muxuu dadka ku qabsanayaa Muuse markaa? Laabsaalaxiisa muu soo xidho? Muxuu dadka kale ku qabsan ya?
Laab Saalax lama soo xidhayo oo Abiibba waa kibir, Abiibna waa la xidhaya, Laab Saalaxna lama xidhayo, moogti.
Dee may dad hadda maxaa miskiintan yare gabadh geeya iska qaaday?
Oo marka 14 jirna waa la xidhaya, ninka heesta sameeya lama xidhayo.
Lama xidhayo in adeere isagu
14 jirna waxaa lagu xidhaya hooyadaaba heesta qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dad baan arkayay dhahaya horta Mawlidow Sultan, dad baa waxaan maqlayay waxay leeyihiin heestan nin Samaroona sameeyey.
Taasaa qalad.
Heestan nin Samaroona ma samaynin. Heestan waxaa sameeyey Laab Saalax.
Waa gartay, sax.
Laakiinse dadka leh Samaroon baa sameeyey, Samaroon waxba ma samayn.
Maba ku dhaceenba. Hadalkaa waan kaa qaatay ma Dahablow, hadalkaa waan kaa qaato. Haddaan Laabsaalax u dhiibi lahayn maba ku dhaceenba qolooyinkan mataqaanaa xidigaha geesku maba qaadeen.
Haa, maya, hadalka heesta Laab Saalax baa sameeyey, laakiinse Laab Saalax dee waa nin mucaarada, lama xidhayo, waayo waa
No, waa heavyweight bade. Laabsaalax waa heavyweight niyo, yaa ku dhici kara? Hay.
Salaam nasiiba.
Laabsaalax ma taqaanaa Dahablow? Waa heavyweight, waa very heavyweight weeyaan. Soo maad arag kuraas badan baa lagu waayay, iska dhaaf in la xidhay, iska dhaaf oo kii lahaa maalintii dhaweyd niyo inaku dadku maynu u codaynaa, inaku maxaynu madaxweyne usoo saaran weyne?
Inaguma dadku baynuu codaynaa dadka waa codka soo saar ya.
Ma ku jiraa? Ah,
Marka maya, waa saa sheegtay. Waxaan rabnaa arrintan kale uu sheegayay magaciis Mawlid. Waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida
In adeerow, horta heestani runtii marka la sheego waxay ahayd campaign caadiya weeyaan. Waa political assassination baa lagu sameeyey. Su'aalaha la weydiinaya madaxweynaha, difaacu ma sidana, waxyaala uu ku campaign garayn lahaa baa la weydiinaya oo la leeyahay sidan ma sidana, bal noo jawaab. Marka inuu horta madaxu xanuuno xataa maanta waxa la yidhi iyo shalay waxayd mooyaane Sheekh Abdaal calamaan la sursuray, iyada lafteeda waa la daadiyey. Howluhu way badan yihiin, macaaridku waa loo soo jeestay. Odigana inuu qori kaga dego mooyaane ma dhacayso inuu si dhayala uga dego. Hadduuna iminka uu anu maba tartanba ma galeen niyo, waan arkayaa in layga xoog badan yahay mood.
War Mawlidow, Mawlidow, war inaad
War waxaan la
Maya, inuu ku shubtuu rabaa ninkan niyo. Ninkani doorasho ma raba niyo, ma garat.
Inta aan yar dhameeya, anu waxaan odhan lahaa haddii xaqiiqda aan abaarayo, intaan la hadlo weliba ninkan xusbiga Wadani haysta iyo xusbiga Wadani, intaan la hadlo aan odhan lahaa: warniyow, soo maydaan idhaliili? Haa, ani waan tegayaa kow dhehe, dee aynu wada hadalno. Raggu kuraas buu waxa weeyaan, siyaasaddu waa hoos baa laga wada hadlaaye, aynu wada hadalno. Anu dhiil baaban ka dhamaysan lahaaba si aan aniga lay dabagelin, waxba la ii soo raacin. Wixii hore cafis, xalay dhalay, doorashana iska dhaaf. Hadda saa ku galaba haddaad rabtaan, labadiina xusbi haddaad rabtaan la gala, tartan gala. Anugu resign baan sameeyey, anugu waaban ka hadhay.
Marka waxaad leedahay haysa casila miyaha?
Dee saasaa u dhaanti, waa laga badinaya kulley. Eeg, laba mid bay noqonaysaa haddaan kuu sheegay, Mawlidow. Maanta waa habeen baynu joognaa.
Yaa laga badanaya marka? Yaa laga badanaya markaa ku socda.
Eeg, fiiri, maanta caawa meel baynu joognaa. Laba mid bay noqonaysaa: in mataqaana ninkaasi dagaal uu abuuro, uu violence abuuro, uu chaos ka dhigo mataqaana Somaliland inta hadhay, iyo in laga badiyo oo weliba hadhowna la jiijiido. Labadaas mid noqonaysa. Aad baan kuu salaamaya.
Waayo, markaa waxaad leedahay ninkan wuu ku shubanaya. Waayo, bal waad soo qabanaya kaadi waxay yidhi kaadi.
De ha, de hadda haddii cod caadiya uu sameeyo waa laga badinaya. Cod caadiya hadduu sameeyo waa laga badinaya, siday la tahay aniga. Seer waa yar mashquul baan filayaa, mar dhaweyd buu la hadlayay dad.
Ah, sax.
Arrinta kale niyo, arrinta kale.
Heestaas aad wada arkaysaan, heestaas waa hees Garxajis laftooda qac laga yeedhsiiyey. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa niyow, ninkani inuu doorasho qabta ma rabo. Yurubgeeyana waa imika WhatsAppku ii soo dhacay ee la xidhay, waa la xidhaa la yidhi. Marka waxa weeye, mar haddii Yurubgeeyana la xidhay, abalikaadi qofkaas waxaan iska tuuraysa.
يا هلا يا هلا، welcome.
Qofkaas iska tuuraysa. Maadaama Yurubgeeyana la xidhay, waxa weeye hanaga tagniyo. Mar haddii Yurubgeeye la xidhay, war horta sawirkii Yurubgeeye may abalikaadi. War inanta waa inaan u doodaa niyo, waa inaan u doodaa. Yurubgeeyo aan soo saarayso. Yurubgeeyo xaq waxay u leedahay inayn backgroundka dhignaniyo. Waay, war Yurubgeeyo waa la xidhay niyo, ma garateen? Iminkaa lay sheegayaa dee adeer, freeyun ku jiri mayno, freeyun ku jiri mayno, waxaana free dee ma noqonayso. Marka waxa weeye, mar haddiiba gabadhiina la xidhay, heestaasna cid samaysay la garan laayahay, Cabdiraxmaan Tuur laga reebay, qof Garxaajis xataa kuma jiro. Qof Garxaajisa oo heestaa ku jira oo macnayn karaa ma jirto. Warniyo gunnimada noocaas inaynu qaadano maaha. Doorashaa la gelayaa, dadka yaan la cayn. War dadkan caybay codka ku bixiyaan dadkan. War dadkan haddaan la karbaashin cod ma bixinayaan, wanaagna ka sugaysa. Waxa weeye cayb aniga igu wataan dadkaas. Waa in la caayaa gelinka hore, gelinka dambe, maalinta doorashada, maalinta codbixinta, waa in dadkan la iska celiyaa. Ninkaa Muusena waxaa ii caddaatay mar haddiiba uu fanaaniintii intii kalena raadinayo, wixii oo dhanna uu xidhay. Waxa weeye dee waa waddaa la samaynaya, waddo waxaa la samaynayaa in dadka magaranaysaaya la iska xidhxidho. Marka waxa weeye gabadhaas horta waa difaacaynaa. Heesta dee laynaguma xusin. Maxaan ka shidaa niyo heesta? War heesta waa ka boodayba niyo, ii kaadi. Heesta maxaan ka dhegeysanaa? Cabdiraxmaan Tuur oo adeerkaaga laga reeb. Cabdiraxmaan Tuur isagu madaxweyne ma ahayn miyuu ah? Cabdiraxmaan Tuur isagu muxuu ahaa? Miyaa madaxweynihii koowaad jamhuuriyadda ahayn? Yaa moqoladii 4K may aamusi doontaan? 4K idinku ceebbaa ayaa media la joogtaan, waa ceebowdeen. Gabadhii baa laydka dhacay, balaayo dhan baa isku dhacday.
Seediga iskama hubtide, walaasha aysa seegina. War aamusa idinku, gabadhii ninkii baaba caayaysaanba. Berrina halkaasay ka soo jeesanta, berrina halkaasay ka soo jeesan doontaa. Kii Habara wale Luqmaan la odhan jirayna, sow isaguna neef neef dhalay, sow gabadhii ma difaacan kari waayo? Gabadha la siiyey. War waxaa la yidhi gabadhaadaa difaaco. War ninka nin raga noqo, ma garanaysaayey, xaaskiisa difaacda. Ina yar buu uga soo cararay xaaskiisii, waana lala wareegaa laleey. Waxaan miidiya u soo geli waayo waxaa dee mar miyaa ku meeshan garanaysaa ninka? Waay Luqmaanow, markii horeba naf maad lahayn, markii horeba nin naf lamaad hayn, manaana dagaalami jirin. Gooja Cadde waxaan ku barannay adigoo sallaasita oo la guryahan u daataay oo ciidamada raanjaliskaa baan ahay oo saasaan ahay. War bal ninka awoodi kari waayey inuu xaaskiisii difaacdo, maxaan anugu ku hadlayaa? Rag maxaan kula hadlaya marka? Kaftankii waa iga xidheen. Alla kaftanka idinka xidhay kaftan. Nimanka qaar soo qorayay, war maxaa kaftana, maxaa kaftan baa noo yaalla meesha. Gabadhan baa lala wareegay lagu sidii YouTube-ka iyo magaranaysa, waa lala wareegay oo nin baa la wareegay oo gabadha meel la qabin, gabadha waa la qabaa lagu leeyay. Marka hore nin reer Gabiley naf ma lahe, waa nin raga haddaa tahay dee gabadha fiican ood la joogi lagumana siduu nin kaayu kuu soo haweystaa oo uu gabadhaada u dhacaa. Waxaasaa miyaa taageersan heegay? War heegay, gawaadhi la dhaca iyo gaari la qabsadun baan maqli jirnay. Gabadh baa la dhacay baa imikana noola imanaysa. Yaa inaad ka daa Khadray halkaa, kiin Khadray ka daa halkaas naga daay, halkaa ka daay. Waay, inaad ka daa, ka daa. Waxa weeye dhanka naga xigtaan baa wadnaha dhool dhooli moo tahay maad maqli jir. War bal raggaasi rag iyo dumar la dhacayo ee la kaxaysanayo ayaan magaranaysaa ayaan la joognaa. Nin ragga haddaa tahay oo sharaf leedahay, waxa weeye lagaama.